Weynaad Garxajisaana.
Maxaa maalinteeniya kursigu sawkan waaba soo uraya, halkan u yaallaa, banaankan u yaallaa, waaba uraya, halkan u yaallaa. Maxaa halkan u yaallaa kani maanta yaa kugu haysta?
Liibanow, toddobadaas ilaa maalintii aad bilowday anigu barnaamijkaaga aad baan ula socday. Wadamada reer galbeedkaan joogaa, weliba qaaradda Yurub. Ilaa waxa weeyaan sida sharafta leh ee karaamada leh ee waxa weeyaan wanaagga leh oo aad beelweynta Garxajiis kugu haysay. Tani anigu haddaan beelweynta Garxajiis badan yahay, haddaan isku hayn lahaa anigu waaban istaari lahaa. Waxa weeyaan imaadareyaal, waxa weeyaan kursigii waxa weeyaan waxba inooma jiro. Hawsheedana halkaasaynu kasii wadanaynaa. Midna waxaan leeyahay nimankan dhalinyartan yidhaahda badanka buurta waxa weeyaan maxaa uga soo daadegeen iyo ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay buurta waa dhul Garxajiis bay ku taallaa, buurta waa buurtayadii, dhulku waa dhulkayadii. Anigu meeshan maarado ma korno, dhulkan anagaas kale.
Way sheekada buurteedu way dhamaatay, mashruuc dhammaaday laguma soo celiyo, filim dhammaaday tigidh looma goosto, filimkii buurtu wax dhammaaday weeye. Aad baan kugu mahad celinaya, waad mahadsantaha.
Aad baad umahadsantay inaad Liibaan.
Maya, reerkayga waxaan ka baqanayaa inay xataa kursiga marka loo dhaariyo bamboyda loo qaraaco, xafladda madaxtooyada dhacda, xataa inay mucaarad sii ahaadaan waalida ku jirta daraaddood. Sidanaan markaa canjalad kale uu sii gelinaya bal inay 9-kaa biloodna sii qabsadaan. War kursigu bannaan buu yaallaa, laakiin maxaafadnimada ma la qabsanaysaa? Taan ka cabsida qaba waa taa inaad tirahdaan Arab, Habar Jeclo, Habar Awal, yaa cadaalad darro, saami qaybsi, inaad halkan kasii haysaan baan ka baqanaya. War anigu idinkama baqanayo saaka inaa kursi halkan idin yaallo. Kursi rag baa idin shaqeeyo, waa la keenaya, waana lagu qasbayo, kadin kalu yaalla. Wallaahi Ciraale anaa idinku dhaartay 2024, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Cira waa madaxweyne. Weligay miyaan idinku dhaarto oon idinku hebel baa madaxweyneha? Cira waa madaxweyne, laakiin waxaan ka baqanayaa reerkaygu inay maxaafidnimadii la qabsan waayaan oo ay cawdaan iyagoo shacbigay xukumayeen ka cawdaan, Garxajis oo xukumaya haddana cabanaya. Yaa aamini maayo, kalsooni darra wey maaha kani kursiga caadiga ahaa, yaa madaxtooyadii maaha, aamini maayo, tan dhirteedii maaha. Yaa intaa ka cabsi qaba waa intaa qaar inay buuraha fulaan baaban ka baqanaya.
4 4 7 7 1 9 1 5 6 0 0 1.
Ilaa reer 30 sano fawda iyo waala ku jiray. Haddaad maqlaysaa markaa bal intaanay breega goysanin 9-kan bilood sida maxaafid loo noqdaan afkeena sii baraya. Mergiyada luqmaa mergi bayna galay walaalayaa. Haddaad maqlaysaa rafkiina maxaafidnimada barad, ummadan baynu hogaaminaynaa. Hadhihi waalida halka musabaxa qoraalada waarafkiina maxaafidnimada bara, kursigii waa la hayaa, halkan u yaallay, cadkana waa laynoogu gurayaa, inaynu waalanay waa layna arkay. Hadeer miirqabku way ogyihiin. Haddaad maqlaysaa niman caadiya layna moodayo markii hore kursi lagala meeraysanayo, doorasho lala gelayo, waynu waalanay, inagaa miir qabnaba. Hadaad maqlaysaa markaa miirqabka dalka iyo idinkaba wuxuu ku jiraan kursiga laydin dhibo, waa la laydin siinayaa. Ma la qabsanaysaan maxaafidnimo? Mucaaridlaan ma noolaan kartaa? Ma noolaan kartaan? Bal waay mucaaridnimo la'aan ummadda ma hagaajin kartaan oo ma hagi kartaan? Su-aalahan idin weydiinayay. In badan baa kursi idinla daydeeyey, kursigu halkan uu yaalaayey, war dad ma hogaamin karnaa? Waa su-aashaan anigu imika meesha calaamatu su-aal weynay ka saar. Waar maxaafidnimo ma la qabsanaysaan? Waa taan idin weydiinayay, waa midka anigu imika idin weydiinayay. Ummad ma isku hayn kartaa? Ilaa rag hore wax kala diray, hoggaan iyo hayiin lahoos fadhiya ma noqon kartaa, mise fawdo dadka ku durdurisa? Su-aalahan imika anigu calaamatu su-aalka iga saaran tahay. Taa maqlaysaa? Waa su-aalaha aniga igu walbahaarka badan la imika. War ma la qabsanaysaan maxaafidnimo, mise 7 sano igu qaadataa, toddobadaynu shantaynu xukunka fadhinaba inaan idiin tafsiiro maxaafidnimo? Haddaa maqlaysaan wanaa maxaafidku sani u shaqeeya, dadka lagama hortago. Muuse waxaa dadka ku diray beesha Sacad Muuse ayaa Muuse dadka ku dirtay. In yaroo heegiisana ayaa dowladdii Muuse burburisay. Haddaad maqlaysaa, adduunyada lama arag maxaafid mucaarid ismuuda. Waa intii Sacad Muuse ka qaldantay. Haddaad maqlaysaa, qoladii maxaafidka ahayd, qoladii Gadabuursi iyo qoladii Habar Jeclay ahayd, waad fahantay. Habar Jecladu ma afar wasiirada meelaha jooga mise shacbiyan? Shacbiyan way dhuunteen, beerkay dhulka saareen, difaac may gelin dowladeed. Qofkii sanqarana way soo qabanayeen, maxaad odayga ugu yara daah dabadiisa. Qoladii Habara Walna waxay samaysteen koox la yidhaah Heegiisan, guryihii baabay weerareenba, dhush dhush, dakhar dakhar, iyo dadkii halkanuu ka baxay. Iska daa qoladii Sacad Muuse, xataa Muuse Bixiinankiisii ayaa buru qaatay. Imika waxaan idinka baqanaya inaad burarinta qaadataan, tabtii inaad Biixi wada noqotaan. Imika waxaan idinka baqanaya inaad idaacadaha soo fadhiisataan oo weli uun lifekii ku jirtaan. Ya ma la qabsanaysaan? Waa su-aal aan idin weydiinaya.
Kursigii waa la hayaa, halkanuu yaallaa. Anaa idinku yidhi, soo maqlaysaa? Anaa idin yidhi beenaala i qora haddii kursigaasi sanadkan iman waayo, halkanuu yaallaa baan idinku yidhi. Ka quraata Liibaan ku caafimaadana waa kursiga ama deegaanka. Shayga quraata aan ku caafimaadaa waa kursiga u yaallaa, bartan u yaallaa, bannaan buu yaallaa. Waad fahanteen? 32 sanana waxaa idinka khaldanaa sida kursiga loo raadiyey. Sidiina waa tan waddada idin tusay. Saakana halkan uu yaallaa, waa kan. Maxaafid ma noqon karnaa? Waa su'aal weyn oon isweydiinayna. Ma la qabsanaysaan maxaafidnimada? 32 sano un baynu u ku jirnay. Waa su-aashaan caawa idin weydiinayo oo aan Garxajis oo dhan runtii dee iyaga weydiinayo. Taana markaa usii diyaar garoobaan idin leeyahay oo maxaafidnimada u diyaar garooba. Beesha doorka dalka xukumaysa aynu nahay, sidii aynu maxaafid u noqon lahayn isweydiiye. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبان waa salaamayna.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Liibaan.
Ha.
Waa dhow Liibaan, oo anigu kolay su-aashaan qabeen mar walba isweydiiye waxa weeyaan.
Haye.
Horta doorasho, baryahan doorasha iyo laga hadlaya, doorashaynu ka hadlaynaa oo adiguna runtii baryahan doorashada abaabulaysaa, reerkiina doorasho ayuu diyaar u yahay. Marka waxaan isweydiiyaa, doorashada ma haddii bal maanta kursigan la helo, xaggee la maamulayaa? Ma wadan baa jira? Dan guud ma jirto, ee dhaqaale ma jiro, dowladii ma dhisna, ciidan ma dhisna, halka la meel walba qori baa la sitaa, beelihii oo dhan qoryaa la isugu dhiibay. Bal markaa kursigan haddii Garxajis maanta qabsado, bal xaggee yaa la maamulaya? Baan horta su-aashaas isweydiiyey, xaggaynu maamulayna dadkan Muuse uu gubay ee maxay haytay qalbidoodii ay dhagaxa noqotay ee dhiigga loogu fool dhaqay? Ma la maamuli karayaa? Dowlad dambe oo Somaliland la yidhaha dib ugu soo noqon karaysaa? Sharci iyo dastuur dambe dadka ma lagu hogaamin karayaa? Ba arrinkaasa isweydiiya, arrintaa wax iiga jawaabana waa la ah.
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Two, five, two.
Su-aal galay Runtii ka hadasho, waxay tiri xagee la maamulaya, xagee la maamulaya bay tiri. Meel walba colaad iyo dab baa sudhanay. Waxaa la maamulayaa Somaliland iyadoo tan ka liidata. 1991-kii ayaynu soo gallo, qolo waliba dayda, qabiil weliba Hubkiisa sito.
five, two, six.
Muusena ku doodaya anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Isla isagina uu fadhiyo sharwadihii u weynaa dunida uu fadhiyey waqtiga. Dood maqlaysaa? Liibaana saarituuga sifeynayey. Haddana sida tan ayaynu usoo gaadhnay 2017 horteed. Somaliland qurux badan bay ahayd oo mida oo miciishadu jaban tahay oo ganacsigu boomiyey oo dhismaha iyo garaayidka iyo wastaadka iyo qaldawadaha iyo suuqyada waaweyne camiran yihiin, isu socodka ganacsiga Geeska Afrikana si qurux badan aynu uga qayb qaadanayno, miciishada iyo noloshuna ay jaban tahay, dal iyo dad mida ayaynu hay. Sax, nin baa burburiyey, nin kalena waa dhisi karaa, oo qof iyo caqliyadiisa. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu nahay dhisayaal, inaynu nahay laamiye dhisayaal, qalbiya dhisayaal, quluuba dhisayaal, wixii xumaada hagaajiyaya. Cigaal buu ahaa dowladdii Xamar ninkii geeyey, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa ninkii ka keenay. Bangiyadu markay waashaan innagaa laynoo dhiibaa, waxbaynu ikhtiraacnaa. Liibaankaa la leeyahay waa qaswadaha Somaliland iyo cadowga Somaliland ayaa ku filan, cid kale iska daa, inaynu meelo badan dunida dhaqaala uga doonno dalkan oo aynu dib u dhisno oo la mideeyo. Dhisayaal baynu nahay, ha eegin waxa dunsan, laakiin reconciliation baynu u samaynaynaa, dib heshiisiin baynu u samaynaynaa. Daanta iyo daantan oo 5 kilomitara dadka waa in la heshiisiiyo, la walaaleeyo, dhaqaalaha la kobciyo, dunida wax looga doono, adduunyada la furfuro. Nin waalan baa berin haystayba dunida loogu sheekeeyo, intii miirka qabtay baa timi dunida loogu sheekeeyo, in dhismihii dib isu furo, ganacsiga dib isu furo, maalgashiga dib isu furo. Meel walba nabad ayaa nolol lagu helaa. Meel aan nabadi jirin nolol ma jirto. Marka waxaa nin xumeeye nin kale u hagaajin karaa. Macnaheedu ma aha xaggaynu qaban karnaa, xag kale aynu ga qabanaa miyay jirtaan qiyaamo ahayn? Soo Burco, reer Burco ma nihin? Soo reer Hargeysa ma nihin? Xaggaynu qabanaynaa? Maalinta suurta la afuufo un baynu Hargeysa ka tegaynaa iyo Ceergaabo iyo Burco iyo Berbera. Mar haddaynu ku qasbanay kudaafadda inaynu wada nadiifino, waajib weeye. Mid inaga midna xumaynayo, ka kalena wanaajinayo. Waa nin iyo caqliyadiisa. Faraha aadamuhuna ma sinna, maamulka dadkuna ma sinna. Mas-uuliyad khaasa inaga saaran duriyadda baha iyo door ee cun iyo burburi taqaanaa, dalkana bixi taqaanaa, xil iyo xifaaltana ku shaqaysaa. Marka de waynu iska wadaynaa. Hibeerba ku siiye, habeen layskama qaada baa layidhi. Solteekana wuu cunayey, Moogana waa dhisaya, Muusena waa burburinaya, Cirana waa dhisaya. Sama maqlaysid? Caaqilkii kale weli waa cadhaysay, sariirtu yaalla, dibnuhu cunaya. Caaqilkana waa kala danyartaa laga shaqeeya. Nabadana in la qaato waa waajib. Waxay dani keentayna diyaar baanu ah.
Doorashada madaxtooyadan xaq u lahaa.